88 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta doortay xubnihii ugu horreeyay aqalka sare Soomaaliya, waxayna xildhibaanadu ay doorteen shan kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Galmudug. Shantan kursi ee maanta la doortay ayaa waxaa u tartamayay 11 xubnood oo saddex ka mid a haween ahaayeen, waxaana goobta doorashada ka dhacaysa amnigeeda adkeeyey ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Doorashada oo ahayd mid qarsoodi ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdulaahi Salaad Yarow oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal.
Kursiga koowaad waxaa u tartamay Abshir Maxamed Axmed, Axmed Cabdi Kaariye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Waxaa ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo noqday senatarkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Tahliil. Waxaa ku guulaysta kursiga labaad Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Mudane Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Waxaa ku guulaystay Cabdi Axmed Dhuxulow. Kursiga afraad waxaa ku tartamay Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cabdille Xasan Nuur. Waxaa ku guulaystay Yuusuf Geelle Ugaas. Kursiga shanaad waxaa ku tartamay Faadumo Macalin Cumar Maxamuud Xasan iyo Samsam Daahir Maxamuud. Waxaa ku guulaystay Samsam Daahir Maxamuud. Sidaa ayay ku yihiin xubno aqalka sare ah shantaa xubnood.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir, kaasoo sheegay in saddexda kursi ee dhammaan maalinta beriya la dooran doono.
Haddaba waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo in ay aqalka sare uu si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo u dhacay qaybtii ugu horraysay ee saddex xubnood ay shan xubnood ay ku soo baxday, ayna dhiman tahay hadda saddex xubnood oo kaleete aanan u ballansannahay subaxdii haddii aan la yidhaahdo 8da subaxnimo loo soo xaadiro si aan u dhammaystirno. Waxaan dhihi karnaa guul waaye u soo hoyatay dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan dowladda Soomaaliyeed ayaan dhihi karnaa waa guul u soo hoyatay.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Cadaado ayaa amnigeeda waxaa xaqiijinaya ciidamada Galmudug iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in Cadaado aysan ku sugnayn ciidamo ka socda AMISOM. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.